Walaalayaal, dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee daawanaya TV-gan, waxaa la wada socotaan musiibadii iyo aafadii aada iyo aadka u weyneyd ee ku dhacday suuqa weyn ee magaalada Boosaaso ku yaala. Musiibadaas oo ahayd aafo dad badani ay ku dhibaatoobeen oo ay ku waayeen hantidoodii, bal qaar naftoodii ay ku waayeen. Markay musiibada noocaas oo kale timaado ee ay ku dhacdo qeyb ka mida jasadka ummadda islaamka, waa inaynu u wada darbanno oo u wada istaagno inaynu dadka la gaadhno gargaar deg deg ah oo aynu ku kaalmaynayno oo aynu Ilaahay ugu dhowaanayno subxaana wa tacaala, inagoo musiibada uga ducaynayna intii ku waxyeelowday, hantidooda ku weyday iyo intii ku dhimatayba. Haddana ficilka labaad aynu qabanayna waxa weeyaan in aynu ku dadaallo inaynu gargaar deg dega dadka gaadhsiino. Ilaahay baa ina amraya subxaana wa tacaala oo la isugu gargaara wanaagga iyo kheyrka. Nebi Maxamed baa sala allahu aleyh wasalam sidaasoo kale ina amraya. Innagaa ummad keliya ah oo jasad keliya ah, dhibaatadaasi haddii ay ka dhici lahayd magaaladaada ama ay ku dhici lahayd dad aad adigu garanayso, sidii aad ugu istaagi lahayd ee aad ula gaadhi lahayd gargaar deg dega ayaynu u wada baahannahay dhammaanteen inaynu ugu gargaarno oo aynu iska kaashanno. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu u kaalmaynayaa qofka addoomankiisa u kaalmeeya. Wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiihi, aw kama qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam.
Walaalayaal, waxaan halkan baaq uga soo jeedinaynaa dadka muslimiinta ee Soomaalida ah, annagoo ugu baaqayna in ay kaalmeeyaan dadkii walaalahood ahaa ee naf iyo maalba ku waayey suuqii ku gubtay magaalada Boosaaso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas aan akhriyey waxa uu ku leeyahay dadka mu'miniinta waa walaalo. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam markuu ka hadlayay dadka mu'miniinta iyo sida ay isku kaalmeeyaan: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim kamathali wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid. Dadka mu'miniin siday isku jecel yihiin iyo siday isaga danqanayaan iyo sida ay isugu naxariistaan waa hal jir oo kale buu yidhi nebigu sala allahu caleyh wasalam, oo jirkaas haddii meel ka mida ay sheegato, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi fi lxumaa wasahr bilxumaa wasahr. Inta kale waxa weye soo jeedka iyo xanuunka way la dareemayaan buu nebigu sala allahu caleyh wasalam, oo kama qaala sala allahu aleyh wasalam. In qofku Ilaahay daraaddiis wax ula baxana diinteennu aad iyo aad ayay noogu boorisay. Nebiguna wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam maalin kasta oo waagu uu baryo in laba malag Ilaahay uu soo diro, oo midkoodna uu dhaho allahuma acdi munfiqan khalafan, midna uu dhaho maarata allahuma acdi mumsikan talafan, oo macnaheedu yahay ilahu qofkii Ilaaha daraaddiis wax loo baxana Ilaahayow maal khayr qaba sii oo bedel khayr qaba sii, qofkii wixii aad siisay ka bakhiilana Ilaahayow dhaafsii. Taasna waa tii Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala, qof kasta oo Ilaahay daraaddiis wax ula baxa fahuwa yukhlifuhu, Ilaahay subxana wa tacaala ayaa bedel khayr qaba siinaya, wahuwa khayru raasiqiin. Sidaas daraaddeed baa nafteyda iyo qof kasta oo barnaamijkan daawanaya oo muslima, khaasatan dadka khayrka jecel ee ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan, waxa aan ku boorinayaa in ay u gurmadaan dadka walaalahood ah ee dhibaatadaas ay soo gaartay, oo hadda sida wararku ay sheegaan in badan oo ka mid ah ay maaragtay banaanka ay jiifaan, qaar badan maaragtay maanta dadkii deriska wax isugu dardarayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala cidna maaragtay la jaal ma ahan. Ilaahayga iyaga dhaafiyey adigana kuu daayey, intaad wejigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala wax ula bax oo Ilaahay daraaddiis maaragt dadka ugu kaalmee. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu mudan yahay inuu noo naxariisto dhammaanteen. Nebiguna wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam maalinta qiyaamo oo dadka la kala xukminayo oo naartii halkan ay imaanayso, qofku waxa weeye yamiinkiisu fiir, dhanka midig buu fiirinaya, markaasu wuxuu arkaya wixii uu hormarsaday. Dhanka bidix buu fiirinaya, markaasu wuxuu arkayaa maaragtay naartii hortiisa ayuu fiirin, wuxuu arkayaa wixii uu hormarsaday oo xumaana hortiisa naartii buu arkayaa maaragtay. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay iyo isaga wax tarjumaana oo u dhexeeya ma jiro. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam wax sadaqaysa walow bishiqi tamra, ya naarta ka cabsada buu yidhi, walow bishiqi tamra, timir jabkeed ba ahaade, timir jabkeed ba ahaade, naartaas Ilaahay subxaana wa tacala uga cabsado, wax sadaqaysta. Qofka sadaqadu iyo fadligay leedahay culimmaduna in badan bay ka hadashay.
Ilaahayna Qur-aanka wuu ku soo celceliyey, nebiguna sala Allahu aleyh wasalam wuu bayaaniyey. Qof walbana waxa uu harsanayaa dhilli sadaqatihi.
Dadka waxaa shaqaysta oo ganacsi ku jira oo dadaalaya intooda ugu fiicnayd. Dadku waa dad dadaalaya oo ganacsanaya oo suuqa taagan oo ordaya oo naftooda iyo ehelkooda iyo boqolaal kaloo ku hoos nool baahidooda daboolayay. Marka kii dadaalayay haddii wuxuu hayay ay dhaafaan, wuxuu u baahan yahay in loo gargaaro, kaasaana kaalmada mudan. Runtiina qofka dhisa qof nool oo naftiisa iyo ehelkiisa iyo dad badan oo kaloo badan wax tara ayaa ka fadli badan qofka qof keliya wax siiya, fardi wax siiya. Anu marka waxaan walaalaha ku boorin lahaa barnaamijkan daawanaya, dadkaas walaalaheena ee musiibadu ku timid ee dabkaasi ku dhacay ganacsigoodii hantidoodii, in loo gargaaro iyadoon loo kala harin oo wax loo wada qabto walaalaha muslimiinta iyo Soomaalida meel walba ay joogaan. Because sababtu waxa weeye ganacsiga waxaa haysta oo goobaha ganacsiga jooga oo shaqaysta, ganacsigu ma ahan meel dad gooniya degan yahay, nin walbaa ganacsiga jooga, qolo walba iyo qabiil walba iyo rag iyo dumar iyo dhinac walba ayaa meelaha ganacsiga ku luma. Annaguna insha Allahu tacaala waxaan ugu sacyinaynaa, ugu dadaalaynaa in qof walba oo meeshaas jooga wax loo qabto oo suuqaa dib loo dhiso, oo wixii aad bixisaan iyo si siman oo ma arkaysa ay cadaalad ku jirto in wadaadadii iyo dadkii muslimiinta ah iyo odayaashii deegaanku ay u qaybiyaan oo wax ugu qabtaan dadkaas naftooda iyo mujtamacaba wax u qabanaya.
Dabkii Boosaaso ka dhacay ee dhibaatada weyn geystay ee dadku dhinteen, in suuqaas la dhiso oo dadka muslimiinta ah ay dhisaan oonu istaagno oo waxgaradka. Waxaan galabta ka codsanay xawaaladahoo dhan in accountna laga furo dhinacaas bariga, kadibna waxa midna lagu furayo dadkii suuqa, idinkuna aad indha u noqotaan inaad furtaan accounadaas oo meel kasta ummadda Soomaaliyeedna maanta oo ummad isu naxariisanaysa.
Yahay oo la gargaaro dadka masaakiinta ah. Waa dad danyar ah, dad wax u kala hari kareen ma ahayn. Waa dadka ay Carabtu yidhaahdaan dukaanuhu fii zambiili, dukaankiisu dambiishiisu ku jiray oo meel kaloo kayda ku yaalleen ma jirin. Waxaa dhici karta dad maanta ee aan waxay quutaan oo ay ciyaalka siistaan oo carruurta iskoolka aadaysa ay u dhiibaan inaynan haysan ayaa dhici karta. Arrinkaasi waxaa loo baahan yahay in aan mas-uuliyad dareenno oo dadka muslimiinta ah ay isku gurmadaan. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan, mathalu lmu'miniina fii tawaadduhim wa tacaatufihim wa taraaxumihim kamathali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Maanta waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta inay isqaataan, dadka muslimiinta inaan u wada gargaarno, u kacno. Waa la yaruuhin doonaa, akownaa la furi doonaa, sahal baa la furi doonaa, dadka bannaanka websaydyada waa kula xiriiri doonaa. Waxaa la rabaa in loo dhaganuglaado. Musiibada tani waa musiibo qaran, ma ahan reer Boosaaso kuma dhicin, qoys aan wax ku soo gaarin iyo qabiil aan wax ku soo gaarin iyo magaalo aan wax ku soo gaarin ma jirto. Waa inaa ogaataan nin ka fakaday ma jirto.